Waraaq ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Mr Kheyre ka soo baxday oo in guddi la saaray oo jacbur ah oo laisku dhex qasay in la saaray in la soo celiyo hantidii dowladda Soomaalida ay leedahay, stateka uu leeyahay. Ma ahan dowladda, ma ahan, waa qaranka Soomaalida uu leeyahay, ilan dowladday berri baxdo iyada male hore uma sii qaadanayse. Marka taas dad badan ayaa ka hadlay, dad badan aan ku farxin, laakiin waxaan aaminsanahay, horena waan u sheegay, garden ama jardiino ama meelaha lagu nasto oo stateka uu leeyahay dee aqli ma ahan in 25 sano iska daayo, 100 sano xataa qof wax ka dhisan karo. Yahuudda maalin walba waxay ku doodaysaa 5 sano ka hor waxaan deganayn Qudus aan deganan halasay ku doodayaan. Marka logic ma noqonayso, aqli ma noqonayo in dhul dowlad ay leedahay. Marka waxaa la doonayaa dhulka dowladda in uusan noqon keliya dadka masaakiinta ah, tabarta aan lahayn, lacagta aan haysan, qabiilka laandheerka ee aan ka dhalan keliya in sharciga lagu qabta keliya uusan noqon, inuu noqdo sharciga in la wada sinaado, gabadha indhaha ka daboolan ee haysatay miisaanka kale uu noqdo. Laakiin haddii la yidhaahdo buushash xaafad ku yaalay ayaa cagaf cagaf la marinayaa, vilooyinka dhaadheer ee sida abusiibada lagu dhistay ama abuuska lagu dhistayna la yidhaahdo ha la daayo, taas aqli ma noqonayso. Waa cadaaladda laga hadlaya. Marka waxaa la doonayaa ama ha la wada waxeeyo ama ha la iska wada dhaaf, taasay noqonaysaa. Taasoo ah waxaan logic ahayn haddii Maka Almukarama garden ku taalla ama Wadajir ku taalla, meeshay doonta ku taallo, qof uu $50 milyan uu ku dhisto dabaq dheer oo meeshan dhul dowlada uu yahay, anigu aqli lama aha in la tago cagaf la mariyo, aqli ii noqon mayso. Qofkaas waa lala heshiinayaa, dowlad ayaa jirta ayaa la leeyahay, waxaa lagaa doonayaa in lagu siiyo liis ama lagu deemiyo meeshan dhulkan, lagu yidhaahdo 100 ilaa iyo 150 sano ayaa lagu deeminaya. Waxaa lagaa rabaa 50% wixii lacaga ka soo gala dowladda ayaad siinaysaa oo waxaad ku shubaysaa bangiga dowladda ku shubaysaa la yidhaahdo, isla markaana canshuur laga qaado, isla markaana shaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed uu shaqaalayo, uusan shaqaalayn Kenyaatigan meelaha wax ka yimaad. Waa logic, waa win win situation. Laakiin in kaamerooyin lasoo qaato dabaq oo 50 milyan lagu dhisay ayaa la duminaya, taas caqli noqon mayso. Haddii qofkaas uu diido, uu yidhaahdo ma samaynayo, dee waxay noqonaysaa in maxkamadda lala koro oo wixii markaa ay tahay. Waxaan ku arkay meel u dhow, tuulo u dhow magaalada Birmingham, nin baa wuxuu ku dhistay $3 milyan iyo wuxuu ku dhistay 3 milyan lacagta Ingiriiska ayaa wuxuu ku dhistay guri uu qariyey. Waddankan waxaa loo baahan yahay fasax inaad ka heshid dowladda hoose, la yidhaahdo planning permission. Wuu qariyey. Markii dambe marka la arkay waxaa la yidhi knock out ayaa la yidhi, waa lagaa duminaa. Si kasta u hadla, markii dambe waa laga dumiyey guriga. Marka dowladda waxay leedahay awood sharciyeysan ayay leedahay, laakiin mararka qaarkood Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaa loo baahan yahay qofkiiba waddanka maalgeliya, wax dhisa, wax sameeya in lala xaajoodo. Hadduu diido lagala wareego, xataa markaas aan la burburin, lagala wareego, la yidhaahdo alaabtaada qaaday ka bax la yidhaahdo, dowladda ay markaa maamusho. Laakiin aqli noqon mayso, cidna yeeli mayso in la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa ee xaafadaha masaakiinta guryihii waddooyinku yaalla la burburinayaa, dadka vilooyinka xaaraanta ku dhistayna waxaa la leeyahay waa laga baqaya. Taas caqli marnaba noqon mayso, qof yeelayo oo dhegaysanaan haba yaraatee ma jirto. Taasna waa jirtaa.